Qaar ka tirsan shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan in toddobaadkan gudihiisa uu ka furmo magaalada Jowhar shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Wariyaheena Safiye Cismaan Cabdulle ayaa warkaasi ku saabsan shacabka soo dhaweynaya shirkaasi waxay kasoo dirtay Jowhar.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ay soo gaarayeen wufuud kala duwan oo ka socota dowladda federaalk Soomaaliya oo ujeedkoodu ku saleysnaa inay soo indhindheeyaan xaaladda magaalada Jowhar, ayaa wufuuddii u dambeysay ee shalay soo gaartay waxa ay ku dhawaaqeen xilliga rasmiga ah uu bilaabanayo shirka maamul sameynta labada gobol ee Shabeellaha Dhexe yihiin.
Waxaan rajaynaynaa shirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe Ilahay idinkiisa inuu furmi doono isbuucan nagu soo soco dhexdiisa haddii Ilaah yidhaahdo, annaga oo raacayno talooyinka madaxweynaha qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Jowhar ayaa si aada u soo dhaweeyay hadalka Professor Yaxya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
La yiraahdo Nafisa Ismaaciil Garyare, kana mid ah haweenka degmada Jowhar. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta shirka maamul goboleedyada oo u diyaar garownay soo dhaweyntooda.
Rajiim Cabdikariin Axmed Tifow, labada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan aad iyo aad aan u taageersanahay shirka meesha lagu qabanayo gobolka Shabeellaha Dhexe, aad iyo aad aan ugu diyaar garownay.
Raxiim, magacayga waxaa la yidhaha Geeda Cali Cariif Rooble. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana qaadirka, dowladda federaalka halganka ay u gashay wax wada qaybsiga labada gobol waa uga mahad celinaynaa. Gobolka Hiiraan iyo anaguna ewel hore dad wada walaalahan ahayn, haddana inaan wax wada wadaag noqonno aadaan ugu faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahad Muxudiin Calasow. Run ahaantii aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa in gobollada Shabeellaha Dhexe.
Hadalka xogeyaha ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo magaalada Jowhar diyaar garow aad u wanaagsan ay ugu jiraan soo dhaweynta ergada ka imaaneysa gobolada kale, waxaana dib loo dayactiray hoteelada iyo guryaha degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Safiya Cismaan Cabdulle, Safiy Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.